Soo dhawow Faadumo from London, soo dhawow. Waad la socotaa barnaamijka, sideed u aragtaa? Soona gaabi wax yar hadalladan la soo geliyey social mediada ee la leeyahay caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida waa laga rarayaa. Adiga say kuula muuqataa haddii maaragtay lagu qasbo, ilaan dadkan Arsaba looga taliyaa, xagee ku habboon in la geeyo caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida? Welcome.
Wallahi anigu horta walaalow in Jigjiga laga qaadan horta caasimadda raalli kami, inkasta oo Jigjiga ay ka socdaan qalalaasa fara badan oo markasta dadkii boosaska xaqa u lahaa ee weliba iibsaday, runta markii loo hadla lagu haysto, lagu qabsanayo oo la leeyahay anaa la iga qaado, anaa la iga qaado oo beer. Annagu hadda waxaan aqaanaa 20-eeyo ama 30-eeyo qurba joog ah oo boosaskooda iyaga iibsadeen, dadkii ay ka iibsadeen dib uga noqsadeen. Taana Ilaahay xaqii horta ma aha.
Taa xaq ma aha.
Taas horta waa mid. Ta labaad, anigu raalli kama ihi ama shacabku raalli kama aha, laakiin hadday noqoto ama Golay ama Qabridaaraha laga dhigo, caasimadu waa un caasimad. Intaa oo bilyan bay maalin walba qaataan. Qof bili adiga hadda haddaad tirahda aan ka shaqeeyo wiil reer Qabdaar ama wiil reer Golay ama wiil reer Dhagax Bura, looma ogola, looma ogola magaalada Golay Jigjiga haddii shaqaalo looma ogola, laga shaqaalaysiina waxa Ilaahay xaqiiba.
Yaa u diiday? Yaa u diiday? Yaa u diiday?
Ukaad gabadha hadhowta fikirkeeda.
Qof aan reer Jigjiga ahayn looma ogola magaalada, weliba qabiil iyo qabyaalada ka shaqeysa Jigjiga. Mayfahanta? Horta in la sheegaa wanaagsan oo ay maqlaan baa fiican wax walba in la ogyahay. Taaniya, haddii la doonayo meesha in la wada lahaado, caasimada deegaanka ka dhaxaysaaye la doonahayo in loo mudaharaado oo lagu maarta isheeg ee la doonahayo dadka caasimada rasmiga u lahow, dadka qaska ha laga daayo oo maaragta isheeg dadka dhulalka gata dhulalka yaan laga qaadanin. Haddii kale waxaa la isgarayni hadalka Abiy Axmed Galay marka la galayaa loo wada gurya laadi, because Galay ayadaa webile ee maaragta ii sheeg magaa markii hore waxaa dastuurkan waxaaba ku qoran inay Golay tahay magaalo madax. Mar runta waa runta la isu sheego. May fahantay? Webi bay leedahay, wax soo saar bay leedahay, gaas bay leedahay, olyay leedahay, maarbacmushar bay leedahay, ganacsi bay leedahay. Deegaanka oo dhan Galay waa meesha ugu ganacsi ballaaran. Marka anagu Jigjiga raalli kamani in laga qaado, laakiin reer Jigjiga dadka Soomaalida ee masaakiinta ah, maadaamay magaalo madaxta dhulka ka gatay, ha u daayaan dhulka. Qaar baa dhulkooda katarbiilada geliyey oo lacag la geliyey oo guryahooda ay 70,000 iyo 80,000 oo doolar ay ku gateen. Yaa la yidhi annagaa lahaan jirnay.
Faadumo, Faadumo, shacabka waxay u kaadi Faadumo, u kaadi wax yar.
Markaas xaqina walaalo.
Shacabka keliyaha eedu ma lahan. Dowladdan hadda Mustafa Cumar 120 guri oo dowladdii horeeto dadkii u shaqaynayey ay dhiseen bay burburinaysaa. Iyaga dembi mala miya?
War magaalo madaxda waxaa ka socota 4.5 wax la yidhaha 4.5 mataqaanaa? Sheekada Xamar oo kale. Soomaaliya oo kale, Xamar yani Soomaaliya oo kale ayaa laga wadaa magaalada Jigjiga. Waxa ka wadana waxa waye four point annaga. War aniga hadda gabdhaha
Dowladdii baa qayb ka ah, dowladdii baa qayb ka ah.
waa laga qaatay. Islaamo meelo kale kasoo guraya guryahooda dhulkooda degay oo yidhi annagaa lahayn, waana been, way gateen, lacag bay ku gateen. Waxaasa Jigjiga ka jira ka waran meeshaasaa magaalo madax.
Kiisaska intaad iska dayso, fikirkaaga guud ahaan dhiibo, inay ku habboon tahay iyo inayna ku habboonayn iyo inuu fikirku khaldan yahay.
Marka Maya, way fikirkeeda way dhibatay. Waxay tiri caasimadda anuu raalli kuma yihin laga qaado, laakiin say u dhaqmayaan ma istaahilaan bay tiri caasimad, waayo gurigii iyo dhulkii bay dadku wada qabsadeen inay dhibaateeyeen.
Raalli horta kamiya caasimadda in laga qaado runta markii la hadlo, laakiin reer Jigjiga dadka deegaanka iskala eedayn baan usoo jiidanaynaa. Waxaan leenahay walaalayaal, dadka dhulka gatay in lala noolaado haddaad doonaysaan daaya. Haddii kale caasimadda Jigjiga Galay baa loo raray, dastuur ahaanna Galay baaba ku qoranba. Dastuurka Soomaalida Malla Sanaawi uu sameeyey ilaa Migista Xayla Maryam ilaa Xayla Salaasa Galay iyo Qabri Dahara ku qoran, weliba khaasatan Galay baa loo guurayaa.
Okay, aad bay mahadsantahay.
Horey nooga socdo, waa mahadsantahay.
Daaya dadka walaalaha, dhulkana waa dhulkana, anoo raalli kama nihin dadka dhulka boosasta ku qabsanaysa ka daaya. Haa, saasaanu leenahay.
Aad bay mahadsantahay.
Waan maqlay fikirka Axmed hore.
Axmed Miraad, Axmed Miraad.
Waad maqashaan baan u malayn hadda.
Hadda waa lagu maqlaa, ha.
Pointigan kusoo dar muxuu ahaa? Hadda waxaan wararka nagu soo gaarayaan 180 guri oo villooyin ah oo la dhisay dowladdii horeeto, maamuladii dadkii u shaqaynayey ay lahayn in la burburinayo. Marka reer maaragtay Jigjiga dhulka ay ku qabsanayaan dadka keliya maahe, qayb waxaaba ka mid ah dowladda oo dhibaatooyin ka abuuraysa Jigjiga ama ayba qorshaha yahay in laska horkeeno shacabka Jigjiga degan. Adisay kula muuqataa?
Waad mahadsan tahay, Axmed. Waxaan u malaynayaa hadalkayga hadaayay inay ku jirtay Niyow, meeshan waxaa yaalla heshiis laba group dhex maray ay heshiis ku yihiin nimanka madaxweynaha iyo qolada claim garaysayna iyagu reer Jigjiga ay yihiin. Marka arrintan waxay ahayd arrin hadda yaab leh oo hadda gabadha ay ka shaqaynaysay. Ani waxaa la ii sheegay oo laygala soo hadlay nin gurigiisii uu isagu leeyahay intii la qaaday sabar looga kale nin loo soo sameeyey oo layidhi ninkanaa iskale. Meesha waxa joogana ee maamulaya ee xafiiska joogana waxaa weeye waa nin reer Jigjiga. Ciidankii taliyihii booliska ninkaana waa nin reer Jigjiga. Marka meeshan waxaa ka jira arrin aada u foolxun oo dhaqan xuna oo maxaan ku dhahay dadkan aan weli soo marin. Marka waxaad moodaa dowladdu qayb weyn bay ka tahay guryahan la jejebinayo oo Mustafa uu jejebinayo. Mustafana wax kale kuma jejebinayo, waxaa weeye maadaama Cabdi Maxamed Cumar uu dhisay ama uu macnaha dowladdii hore ay dhistay, yaa in magacii la haleeyaa la rabaa. Meeshii iyagu ay ka socon lahaayeen inay wax jebiyaan bay ku bedeleen oo wixii la tirtiro. Marka ma aha oo keliya inaan eedayn, haddaan uma eedaynayo qolada reer Jigjigaa, waxaana weeyaan maamulka meesha jooga ayaa lagu heshiiyey, qolada buurta iyo qoladan kale ee maayarka magaalada jooga. Marka waxaa weeye heshiis dhex maray oo ah mataqaanaa 4.5 kaasoo kale ah, in wixii iyaga ah dhexdooda inaan laysu qabanin, laakiin dadka kale in birta laga aso, in dhulkooda la qaato, waad ogeyd, in dadka la xidxidho, in lagu xadgudbo, in aan laga shaqaalaysanin iyadoo caasimadii deegaanka. Marka sababtu waxaa weeyaan ayaga ayaaba iska qaadaya intayna soo gaarin Axmaari iyo Oromo ayna soo gaarin, dadkii iyagaaba faraab ka dhigay. Marka anigu run ahaantii hadda ka hor waxaa jira aniga Jigjiga iima aha caasimada horta. Aniga caasimadaydu, run baan sheegayaa, waxba qarin maayo, ani caasimadaydu waa Goday. Maadaamay Goday ahayd waa ku qanacsanaa markii Jigjiga laga dhigay, laakiin waxa weeyaan waxay noqotay dadkii u dhashay ee ka soo jeeday een u dhalanin reer Jigjiga cadaadis ayaa lagu saaray Jigjiga in lagu dhigo, hantidooda lagu qabsado, lagu xidho, loogu caagajugleeyo, dhalinyaradooda ay ku shaqabeelaan.
Axmedow, wax yar aan kugu daro, wax yar. Ma laga yaabaa maaragtay Jigjiga hadda waxaa laga cabanayaa shacabka reer Jigjiga ee meesha degan, welibana haddii aynu muxuu ahaa afka aynu ku dhufanno waa beesha Jidwaaq ayaa laga cabsanayaa. 94kii markii ay ahayd Goday caasimad waxaa laga cabanayay iyagana beesha halkaa degta ee muxuu Tolomoge ama Cabdalle oo dadka dhibaato ku hayay. Marka arrimahaas see loo xalin karaa? Marka waayahe ileen qabiil walba anaa iskale dhulkan, anaa iskale bay aaminsan yihiin. Marka Geyni Dirdhaba waanu kor u rarno.
Arrin baa jirta, Axmed. Waxbaan ku sheegay, dhegeyso Axmedow. Anigu waan joogay, goobjoog baan ahaa kowdhe.
Goday.
Goobjoog baan ahaa Goday waktigeeda ahayd ee caasimadda ay ahayd. Waan jooga, waan ku noolaa. Dadku way cusbaayeen, qaxooti baanu ahayn soo qaxay, waxba maana haysanin. Siyaasad iyo vision dheer iyo cid lahayd ma jirto. Dadka in yar baa jira. Waxaa yimid marka niman ay ka faa'iidaysanayaan oo nimankii EPRDF ta oo Meles Zenawi groupkiisiya in ay ka raraan magaalada Goday, ay ka raraan caasimadda oyna dhismin. Marka waxaa jira kacdoon dadkii deegaanka ahaa lagu beeray oo la yidhi diida, dad qoysha idin wata oo ka soo jeeda beesha Maxamed Subeer, macnaha reer Cabdulle, in ay idinka qaadaan magaaladiinay rabaan. Dadkii baa khalkhal lagu beeray. Maanta marka dadkii ma aha. Maanta dadku waxbay barteen, waxay fahmeen realityga runta. Midda kale, cadaadis baa la saaray dadkan magaca Ogaadeenka ah oo cadaadis lagu saaray intii hadda isbeddelku yimid ee meesha uu ninkan Abiy Axmed la wareegay. Cadaadiskaasoo ah dadkii reer Jigjiga ee walaalaha ay ahaayeen in aynan walaaltinimadii fiirinin.
Deegaannimadii ayna fiirinin, nin walba uu yidhi aargooso. Macnaha maamulka meesha ka jira yaa gebigiisaba wuxuu ku salaysan yahay inuu aargoosasho bes a sameeyo, laakiin inuu wax qabto ama ummadu wax u soo rido ama ummad uu dantooda ka hadlo uma joogaan. Waa in qof la dhibaateeyo, qof la xidho, qof dhulka laga qaato, ee qof la eriyo oo shaqadii laga eriyo. Wax kale oo ay iyagu ay qabanayaan ma jirto. Marka waan soo dhaweynayaa haddii ay rabaan inay ka raraan dadkii magaalada qurxiyey ee dhistay, ilaan iyagu hanti ay ku dhistaan ma lahayn. Dad baa dhistay Jigjiga, qurxiyey, noocaa ka dhigay. Dadkii haddii la
Soomaaliya oo dhan baa dhistay, Axmedow.
Maya, haddii la fiirin waayey oo la fiirin waayo wanaaggii iyo wixii loo qabtay, macnaha waxaa weeye qofku xumaan haddii lagu raadiyo, dee nin walba meel buu ka yimid. Jigjigana sidii ay Dirdhaba Axmaara ola wareegtay oo maanta Axmaari iyo Oromo ay isugu haystaan oo Soomaali oga baxday unbay Jigjigana noqonaysaa. Marka ma isagu marka ma wuxuu oga daba imani, ma Godayba oga daba imani mise Qabdaaru iga daba iman? Waxa weeyaan dadku waa inay dib isugu noqdaan, waa in la xisaabtamo, waa in walaaltinimo la fiiriyo, waa in dadka bini'aadanka hantidooda la daayo, waa in waxyaabahan xun ee dhaca ah la joojiyo. Haddii kale soo maaha, magaalada waxay ku noqonaysaa caasimadda. Waxaan leenahay Abiy nooka Goday, Abiy Goday nooka maan leenahay. Jigjigi iyo cid ama Axmaaro si ama Oromo si, waxaa weeyaan aday ku taalla. Waa haddii wanaagga la fiirin waayo. Reer Jigjiga waa inay dib isugu noqdaan oo xisaabtamaan. Rag isgurahayaa la yidhi, xoolo rageed feerana ka xisaabtan, farana ka tirsan. Hadday isku dayaan inay dhulkana qaataan, loona joogo, loona sii difaaco, loona ahaado, ma noqonayso. Rag waxaa la yidhi cadho cadaab buu ka doortay. Dadku way wada dhasheen, waa dadkoodii. Waa in ay fiiriyaan in ay qofkan uu xuquuq ku leeyahay, inuu magaaladii qurxiyey, inuu caasimad keenay, inuu dhaqaale soo geliyey, in ay Jigjiga tahay maanta caasimad hormartay oo dhaqaale keentay. Iskuma wada darahaya dadka in baa wada xumaantaas. Apologize baan ka bixinayaa. Dadka in baa wada xumaantaas oon ognahay oo magacyadooda la yaqaanaa oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo, hebel iyo hebel iyo hebel. Marka way og yihiine, yaynan isku soo xidhin meel cidlaa. Guryaha ha wada qaato.
Ku jiro soo gelinaya.
Ya.
Soo gaabay Axmed, soo gaabay qaybta waan ka baxaynaa.
Waxaa weeye
Waan ka baxaynaa qaybta, soo gaabay.
Waa in wanaagga loo soo noqdo oo lagu soo noqdo waddada saxda ah. Waa in la ilaaliyo xuquuqda dadka, waa in wada noolaashaha la ilaaliyo, waa in dhaqan xumada boobka ah ee cad ee qaawan ee lagu heshiiyey, la isla wada gartay inay buurta iyo iyaguba ay lagu faafiyo, waa in laga noqdo arrintaa la ilaaliyo. Waa hadday noqoto in Jigjiga la difaaco.
Aad baa mahadsanta, Axmed. Jamaal, waan ku imaanaya hal daqiiqo aan taleefonka horreysiiyo. Qaybta waan soo gabagabaynaynaa mar dhow. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaagii, meesha naga soo wacayso, ku bilow walaal.
Magacayga Fatxiye Maxamed baa la yidhahdaa, Riyaad weeyaa meesha idinka wacayo.
Riyaad, okay. Soo welcome, soo dhawow. Seed u aragtaa in caasimadda Jigjiga laga qaadayo, la geynayo Goday, oo arrintaas oo muddo socotay? Haddiise laga qaada, xagee ku habboon? Fikirkaa ka dhiiba taladaada.
Arrintaasi wax dhacayaba maahaba, wax dhici karayaba maaha. Seebaaba looga rarayo caasimadda?
Maxaa tiri?
Arrintaasi wax dhici karaya maaha. Waxay xabashadu xaggaa ka soo samaynayaan weeyaan wuxuu madaxweyne Mustafe uu waday.
Okay, haddaba haddii ay arrintaa dhacdo, maxaa la gudbaan shacabka Soomaaliyeed?
Intaynaba dhicinba, intayn dhicin iyaaba imika laga joogsanayaa meesha.
Ha, waxaan barnaamijkan u qabanay inaan ka hortagno oo dadka aan wacyi gelinaa ka mid tahay qaybta.
Ina laga hortago weeyaan, ina laga hortago weeyaan.
Sax.
Ina laga hortago weeyaan. Marka laga raro ayaa loo daynaya, Jigjiga marka ayaa loo daynaya.
Wallahi cid loo daynaya waa qolada un Amxaarada iyo Oromadan raba dalka inay la wareegaan ayay u muuqataa, sababtoo ah arrintan waxay ka socotaa xagga Addis Ababa iyo nimanka federaalka ka socotaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan oo arrintan la difaaco, laga dagaalamo weeyaan, oo haddii ay noqotoba caasimad la rarayo, inaan Dirdhaba aynu geyno caasimadda.
Dir Dhabay ba ahayd, waa laga raray. Jigjigana imika caasimad bay noqotay, waa laga rarayaa, Goday baa loo rarayaa.
Jigjigana markaa sidii Dirlaba bay noqonaysaa, insha Allah.
Exactly, waa runtaa.
Iminka ina lagu hortago oo la diido weeyaan.
Waad mahadsan tahay. Ma aha midaan aqbalayno, kamana yeelayna in caasimadda Soomaalida laga qaado Jigjiga. Haddii caasimad la qaadayana, waxaanu dib ugu noqonaynaa Dirdhaba.
Anigoo Fatxiyo Maxamed baa la yidhaahaa, Fiyaabiraan deganahay oo Oromaan ahay. Waa sida iyo inaan ka hortagno weeyaan wax kasta iba. Anigu Oromaan ahay iminka, hooyaday baa Soomaaliyeed ah, abtibay yihiin.
Welcome, welcome.
Soo dhowow, soo dhowow.
Waa sidaasoo inay iminka joogsadaan, inay ka hortagaan weeyaan. Waxaasoo kale wax la qaadan karayaba maahaba.
Sax, waa gabar fiican baa tahay, reabtigeeda u dagaalamaysa. Okay, soo dhowow. Haye.
Maskaxda gelayaa lagu la yidhaahaa iyagoo.
May, Oromadii Soomaalida waa dad in la heshiisiiyo weeyaan, oo arrintan maaragtay Tigrey baa isku diray oo madaxa isu geliyey.
Waxaadna laga dhex waxay ka dhex shaqayseen weeyaan. Waxaasi waxbaba ma aha. Insha Allah waad mahadsantihiin, waan idinla soconaynaa. Waxaa ka hor joogsada idinka waxaasoo kale inaanan.
Sax, okay, aad baad mahadsantahay walaashay. Okay, Jamaal Sheekh Ibraahim, qaybtan soo gebagabee adigu maaragtay in yar 2 daqiiqo.
Wax badan kolley ka daba tuuri maayo, laakiin
Waxaan u gudbaynaa qaybta dambaan u gudbaynaa. Waxaan ka hadli doonaa muxuu ahaa Lama Magarsa iyo xaaladda guud ee dalka Ethiopia. Welcome, soo dhow. Intii hore muxuu ahaa soo gebagabee fadlan.
Insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho, markay hadda tahay labada 11-ka iyo shan iyo macnaha 33 daqiiqo meelahaas iga qabo, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaaho. Haddii aan inta ka horreysaba aanan dhigin, waa 5 daqiiqo. Dadku horta ha kala fahmaan waxaan caasimadda la yidhaaho inay tahay macnaha meel mucayina oo macnaha baaxad ahaan cabirkeedu uu cayiman yahay, isla markaana waxa dhex yaalla uu yahay wax ummadda ay macnaha maamulayso ka wada dhexeeya. Waxyaabaha dhex yaalla waxaan ka hadlayaa danta guud oo dhan baan ka hadlayaa, iyo manfaca dhex yaalla iyo maamulka dhex yaallaba. Jigjiga waa inay u qalantaa ama qualified inay ku noqoto inay caasimadii ay noqoto. Ma aha inay wax waxyo oo kale oo maaragtay muqadis un la iska dhigo un maaha. Soomaali guul ay mar soo hoysay bay ahayd, iyadoo dhulkeeda ilaashanaysa, iyadoo dhulkeeda horumarsanaysa. Odayaasha waaga caasimadda ka dhigayna waxaan idhi Soomaali waa inay dib u xasuusato oo credit iyo aqoonsi inay u ogolaadaan oo macnaha waxtarkoodii ay dib u eegaan oo aqoonsadaan inay wadaniyaal macnaha dad muwaadiniina oo aad xirfadda siyaasadda markaa legdinta la socday aad ugu xirfad dheeraa, isla markaana wadanimadoodu mid adagoon loo langelaynin ay ahayd. Waxyaabihii ay u macnaha xaaladda ay ku jireenna, sida aynu xasuusanno, dhaqaale badan mayna haysanin, ciidan mayna haysanin, boolis uma dhisnayn, waddanku uma dhisnayn, jidad uma dhisnayn, xafiisyo uma dhisnayn. Iyaga laftoodu dad qaxootiyo markaa maxaan ku idhaa dadka badankiisii burburkii Soomaaliya ka dhacay iyo burburkii Itoobiya ka dhacayba uu dadku internal displacement iyo kuwii hore ee kacayba dadku oo iswada dul saaran yahay ayay ahayd, oo xaaladdaa iyagoon waxba aan haysanin oo falamaran ayay haddana maxaan ku idhaa dowlad aan waxba u ogolayn oo iyada lafteedu baahan oo jabhad ahayd markaa waa EPRDF ayay maxaan ku idhaa la loolamayeen. Dirdhaba waa lagaga xoog batay, waa laga soo maxaan ku idhahay wareejiyey markaas ay magaalo madaxa soo dhigeen, laakiin caqli ahaan way garanayeen meesha loo socdo iyo shacda siyaasadda siday u socoto. Rogaal celis bay markii dambe ay ku keeneen Jigjigay ku keeneen. Jigjiga siday ahaydna waynu ogeyn markaas. Halkaas macnaha waxa weeyaan dastuurka laga hadlayo waxa weeyaan maaha dastuurku wixii Mingiste ka horreeyey iyo waxyaa maalintii ugu horreysay EPRDF ay hadalka ay ku bilowday inay maxaan ku idhahay Goday laga dhigay iyo haddii Goday haddii laga dhigay, haddii EPRDF ama TPLF tiri, dee dadkii Soomaaliyada markii dambe jiroon baa inuu dastuurkii kaga daba qortay in ay noqoto Jigjiga magaalo madaxda, inay u noqoto caasimadda u noqoto. Therefore qof kasta oo Somali state wuxuu ogyahay wuxuuna aaminsan yahay Inay dastuurka ugu qoran tahay inay Jigjiga tahay caasimadiisii ay tahay. Caasimadee marka maxaa tahay? Caasimadayta waxaa tahay meel mucayana, sida aan soo sheegay, intaas oo mayl oo intaas iyo dhinacaas maxadda, macnaha boundary qiyaasan, macnaha waxa weeyaan xuduud qiyaasan ayaa la odhan karaa waa capital baa la odhan karaa. Capitalkaas macnaha waxa weeyaan bay ummadda Soomaaliyeed, Somali State, ay wada leedahay. Wixii xad yar, macnaha kilomitirka yaree saa uga baxsan, waxay noqonaysaa dhul, maxaanku dhahay, beereed ama daaqsimeed ama dhul ay beel kale oo Soomaaliyeed ay leedahay, dhinacay doontaba ha noqotee. Waxayna noqonaysaa in lagula xaalo markaas maamulka kale ee hoos yimaadaan, kuwaas oo ka mid tahay degmooyinka iyo gobollada ay hoos yimaadaan, maxaanku dhahay, wixii boundaryga caasimadda ka baxsan. Jigjiga miyay leedahay taas? Waa su'aal dadka u taalla, because dadku waxoogaa waxaad yara moodaa ereygan caasimadda iyo waxaan iyo inay ku yara wada sasayaan. Waxaad arkaysaa nin waxoogaa, maxaan ku idhaahay, hayb tirsanaya beelaha macnaha dega ama beesha degta Jigjiga deganaya. Markaasuu wuxuu mararka qaarkood arkayaa jaamacad weyn iyo jidad waaweyn iyo xafiisyo waaweyn iyo, maxaan ku idhahay, madaxtooye weyn iyo macnaha iyo dhismayo u dhaadheer oo isku garab qabanayo. Waxoo dhan wuxuu u qaadanayaa marka waxaani inuu yahay hanti beeshooda ay leedahay ama hanti beeshooda laga faramaroojiyey, waana khalad. Waxaase habboon waxyaabaha eeg fiiri, waxyaabo loo kalaa jira oo waxa weeyaan dabcan mar walba caasimaddu waxa weeyaan cid bay gogosheeda ay dul taallaa oo markaa ay oo maxaan ku dhahay u ah, maxaan ku dhahay, booliyaasha quudiga asaasiga u ah, oo ay ka mid tahay shaqooyin yaryar oo asaasi oo hoose, wax keenidda oo kale, hadda waxyaabahan maaragtay caanahoo kale, khudaartoo kale, hilibka, waxyaabahaas oo dhan waxyaabaha degaanka la deriskaa ka yimaada weeye. Jigjigay maxaad kale oo tahay weeye. Jigjigay layskuma haysto inay mid taariikhiya leedahay baan ku iri, inay leedahay, maxaan ku dhahay, magac weyn oo Soomaalidu ay aad u taqaano. Layskuma haysto inay tahay, maxaan ku dhahay, magaalo halganka wax badan Soomaali macnaha gobonnimadeeda iyo halgankeeda kasoo qayb gashay. Waxaanan u malaynayaa beeraha Soomaaliyeed ee lagu xuuxinayo waxa weeyaan beeraha agtiisa. Waxaan u malaynayaa Wiilwaal markuu lahaa gerbigaan ku tiirsaday, macnaha waxa weeyaan gabaygii dheeraa, maxaan ku dhahay, ragga ku aasan waa la yaqaanaa ilaa meeshay ka yimaadeen taniyo Wardheer iyo waxay ka yimaadeen, maxaan ku dhahay, iyo webiga salkiisa ka yimaadeen. Waxa weeyaan lafahoodii wuxuu ku aasan yahay beerahan ay dadku ay falanayaan, guryahan hadda dadku ay dhisan yihiin ba ku aad. Dadku taariikhku soo maray ma aha waxaan wax ay, maxaan ku dhahay, wiilal iska xanaaqay iyo niman aan, maxaan ku dhahay, sheekadaba la haysan iyo waxaani. Dhulkanna waxa weeyaan Soomaalidu saasay u lahayd. Jigjiga waxa weeyaan webiga ka dhaafsiisan iyo ka Wardheer shadeeda jooga waa wada leeyihin, dhiigna way ku wada daadiyeen, hantina way wada geliyeen. Maamul ahaanna maanta waxay garteen inay u tahay magaalo madaxa u tahay. Therefore waa inaynu garanno maamulka casriga ama siday adduunkuba uu yahayba ama siduu ahaan jirayba. Marka la leeyahay caasimad la leeyahay ama degmo la leeyahay, boundarygeedu waa inuu qeexan yahay. Laakiin hadda waxa weeyaan degmadii Jigjiga ahaan jirtay iyo caasimadii baa isdhex yaalla. Therefore dadka dhibaatooyinka waxyaabaha keenayana way tahay, magaaladiina way fidaysaa marka. Therefore waxa weeyaan dowladdii markaa maamulaysay stateka ama kilinka maamulaysay magaalo fidaysa oo waa caasimad la leeyahay iyo dadka beerahoodii iyo wixii way iswada gelayaan. Marka markii hore ahayd in dastuurka markii laga dhigayay in la cabiro, la yidhaaho intaas oo mile oo square ayaa capitalkii ah, macnaha capital Somali State markaa ama kilfaaf waxay ugu yeedhi jireen, wuxuu doonaba ha noqdo markaas ay dastuurka uu ku galay, in la yidhaaho intaas mucayinkaa ee boundarygaa leh ayaa caasimadii ah. Ma aha dadka laakiin in loo hoosgeliyo degmada Jigjiga boundarygeedii. Therefore degmada Jigjiga dee waxay leedahay tuulooyin bay leedahay, qabalooyin bay leedahay, iyaga laftoodu way korayaan, degmooyin kale ay noqon karayaan. Ummaddii marka waxa weeyaan fooda isla wada gelaysaa. Waxaynu u baahannahay marka inaynu xoogaa aynu aragno in ay kala baxsan tahay macnaha caasimadii degaanka iyo degmadii Jigjiga wixii la odhan jiray. Waxa kale oo maanta aan dadku ayna aad u aqoonin, isla Jigjiga waxa weeyaan Waa caasimadii gobolka Faafan. Marka waa caasimad, caasimad saaran, caasimad kale sii saaran. Looma baahno. Marka waxaasoo dhan jam baa ka jira. Marka maamulku hadduu uu, maxaan ku idhaha, sida traffic jamkoo kaluu macnaa meel walba isku jira. Waxa weeyaan waa magaalo weyn oo u baahan iyada la, maxaan ku idhahay, ismaamul magaalo waxa la yidhaahaa oo marka ay leedahay. Marka Somali State baa degan, ismaamulkii magaaladaa degan, gobolkii, maxaan ku caasimadii gobolkaa degan. Wanaag waa caasimad, caasimad saaran, caasimad kale sii saaran. Therefore maxay noqonaysaa? Waa tii laga qaylin jiray soo maaha? Jin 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 kala saaran, jin kala saaran, jaan qarfaalo soo maaha? Dadku wuxuu la wareersan yahay waa intaas. Waa inay fahmaan dadku maxay wada leeyihiin, maxaase degmooyinkii kala. Aniga marka waxaa ila quman inta aan caasimadan laga hadlin, macnaha Somali State laga hadlin, taasi horta waxa weeyaan waa haddii xataa hindiso uu yimaado, Soomaali muuna ka iman. Waa inaynu taa aynu garanno oo qof kasta oo Soomaali garto in la yidhaaha caasimadda ha laga raro Soomaali, maxaan ku idhaha, Jigjigaa laga raro. Fikirkaas kaloo qof Soomaaliya muuna ka iman. Hadduu ka yimidna waxa weeyaan qofkaas soomaalinimadiisii way macnaha bedelantay ayaa la odhan karaya. Waxaynu ognahay dad Jigjiga u dhashay oo waxba yaan hadalka la isu qarin, beelna maaha, rag Jigjiga u dhashay oo macnaha sheeganaya oo u campaign garaya ayaa waxay u campaign garanaya Jigjiga inay noqoto macnaha ismaamul magaalo ka madax bannaan Somali State oo sida Dir Dhabo kale ay noqoto oo toos Baytulmingisiga u horta. Mudday socotay, hadda ma ugu yaraan dhowr iyo toban sannadood bay socotay arrinkaas, waana si macnaha Soomaalida loo dhaxal wareejiyo. At same time laakiin cuqaashii iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii isla markaa magaalada deganaa ee xididka iyo u ahaa dhuuxa u ahaa ee asalka u ahaa ayaa haddana difaacayay oo kaasoo kale bannaanka u tuurayay. Marka waxaa loo baahan yahay Soomaalidu inay kow ay dareento waxaana horta in culayskan la kala qaado. Oon anigu tala soo jeedinayo, magaaladan Jigjiga waa in laga saaro macnaha caasimadda gobolka Faafan in laga saaro si aanu traffic jamkan u dhaco, oo markaasoo ay kala noqoto degmooyinkan kale ee gobolka Faafan la geeyo, sida maxaanku idhahay Qabri Bayax oo kale, Awbarro oo kale, Goljanno oo kale, macnaha magaalooyinkan kale oo dhan in markaas la geeyo. Ay markaa iyagu dadka reer Faafaneed ee degmooyinka Faafan ay ku heshiiyaan meeshii ay ka dhiganayaan gobolkan Faafan macnaha caasimadiisa. Soomaalidu markaa waxay dareemaysaa macnaha 11-kan gobol ama sagaalkan gobol kolba say doonaan ha u dhigaan, degmooyinkan ka gees ka gees waxa ay wada leeyihiin iyo waxayna wada lahayn. Waxa marka meesha ku jirta caasimad ummadi wadi leedahay sidee baad uga dhigi karaysaa, maxaan ku dhaha, maamul beeli leedahay? Mistake jiray ka mid tahay. Waa in uu wax aqoonta waxa weeyaan Jigjiga waxa ka socda waa in uu saamayn ku leeyahay. Ama qofkan ee fiiri, nin baa wuxuu ka imaanayaa Daawuu ka imaanayaa, Mooyaaluu ka imaanaya, wuxuu ka imaanayaa Afdheer Sanka iyo Doolacadoo buu ka imaanaya, Wardheer buu ka imaanaya, Qabdahariyo Goday buu ka imaanaya, Fiiqiyo wuxuu ka imaanaya, maxaan ku idhahay, Awbariyo wuxuu ka imaanaya, iyo xataa maxaan ku idhaha kuwan agteeda Qabri Bayaxuu ka imaanaya. Jigjigay wada dhisanaya, Jigjigay wada dhisteen, way wada camireen. Maantana markaasaa maxaa weeye ilmihii ku dhashay Jigjiga xataa shaqaale kama noqon karo. What's the point? Magaaladu waa wax ay ummaddu wada leedahay. Caasimadan ka hadla boundarygaasi marka Soomaali waxay wada leedahay waa in uu xeradeedii oo cad u yimaado. Laakiin waa caasimad inta la yidhaaho beerihii dadka iyo degmo iyo tuulooyinkii dadkana in la yidhaaho, maxaa ku idhaha, hadhowdii baa magaaladii gashay oo dadkii hadhowdii la yidhaaho waa lagula leeyahay, dadku iska hor imaanaya. Marka Soomaaliguna waa inuu fahmo khadkaas ayay ku eg tahay caasimaddu. Wixii intaa ka shisheeya dad kalaa leh, waa beerahoodii, waa tuulooyinkoodii. Waxay kala yidhaahdaan bayna ku tahay iyaga inaad gaar ula macaamisho weeye, lama liid haddaad la degaysa iyaga xeerkooda kula deg. Laakiin waxa weeyaan caasimadda xeerkeeda waa in la saxo. Ilamana aha, maxaan ku idhaha, tiimkan soo jooga hadda inay aada u sixi karayaan, laakiin waxaa hadal aan xoogaa yaraa aan macnaha aan u maleeyay inuu loo aan macnaha aan soo dhoweeyey uu ahaa in ay magaaladu marka hore iyadu qualified ay u noqoto caasimadnimada, kow dhaqanka ay u noqoto. Cimiladii way fiican tahay baa layidhi.
Taariikh ahaan way fiican tahay baa layidhi. Maxaan ku dhahay, siyaasad ahaan, dhul ahaan in lagu difaaco way fiican tahay baa layidhi. Laakiin dadka ay dul taallo ee degme, maxaan ku dhahay, caasimadda u ah, maxaan ku dhahay, gogosha u ah, ayaa loo baahan yahay in dib laysu weydiiyo, aaday qualified inay Soomaali gogol u noqdaan? Anigiina marka iyagii baan waxaan u samaynaya advocate oon leeyahay, dee dadkan, maxaan ku dhahay, loomaba samaynin wax kala xadaynayo oo beertoodii iyo tuuladoodii iyo caasimadii baa isku furan. Marka iyaga laftoodu waxay leeyahay beertoodii iyo tuuladoodiina ma garanayaan, caasimadiina ma garanayaan. Degmadii weyneyd ee Jigjiga lo odhan jiray intaas oo tuulo lahayd ayaa waxaa nin walba uu moodaya inay caasimadii tahay. Maya, ma aha. Caasimaddu waa in yaroo cayiman oo sida ay ka mid tahay oo kale keeleega ilaa keeleega kale oo kale inta laysku cabiro la yidhaaho boundarygaasay leedahay. Taa eeg, hadal baan uga socdaa. Waxaan uga socdaa magaalada la yidhaaha Addis Ababa ayaa waxaa la yidhi caasimadii baa ballaadhanaysa dii Addis Ababa la odhanayay, oo hadda eeg, waa intii ay EPRDF xadka u samaysay ee garo ayaa waxaa la yidhi ha laga sii ballaadhiyo. Waxay gaadhay dadkii beeralayda ahaa ee Oromada ahaa in ay gaadho beerahoodii iyo waxoodii oo la yidhaaho waxaa laga dhigayaa magaaladan caasimadda lagu ballaadhinaya. Kacdoonka Oromada waxyaabaha dabka ku noq, macnaha taraqa ku noqday ee bulka sii siiyey iyagoo buuxay bay ka mid ahay. Therefore waxaan u malaynayaa halkan haddii ayna siyaasad kale ku jirin, waxaa loo qojoqojeynayaa caasimadda loo leeyahay Soomaalidan waxoogaa kiciya ama Oromadan, maxaan ku idhaha, gadoodsan kacdoonkooda ama ka hortegila ama raacida ayaa waxoogaa ay ka madagaysidaa tan la yidhaah. Meel aanu dab ka kacaynin baa waxoogaa dab laga yara kicinaya oo la ogaa markii horeba inuu macnaha guux iyo friction caasimade iyo dadkii shacabkii uu jiray, macnaha madakadayda iyo dabshidid weeye arrinkaas baa loo odhan karaa. Si ahaatee haddii ay dhacdo in arrinkaasi uu sii xoogaysto, uu sii socdo oo qaab dhaqankanaynu arkaynaa hadda oo waxa weeyaan ah, maxaan ku idhahay, caasimadii inay noqoto wax beeli leedahay, maya, ma aha. Beel waxay yeelan kartaa keeleega Jigjiga wixii ka baxsan bay yeelan kartaa, laakiin keeleega dhinacaa Diridhaba iyo keeleega dhinacaa Wajaale inta u dhaxaysa Soomaali baa wada leh. Soomaalida waxaan ka wadaa Somali State baa wada leh. Nin kasta oo Soomaaliyeed oo ku nool degaankaasa iskale, because budgetka gala, kharashka gala, ka maxaan ku idhahay, waxaad kaba soo qaadaa oo kale imise xafiis oo heer degaana jira, budgetka ku baxa muxuu yahay, kharashka ku baxa muxuu yahay, wax markay ugu yartahay xataa daily dadka ka shaqeeya muxuu yahay? See bay ku dhici karaysaa shaqaalihii heer degaan in uu xataa ay u fududaan weydo inuu nin degmo kale ka yimaada ay u fududaan weydo? Taas ayaa kow ka mid a Soomaalida, maxaan ku idhaha, degaanka in laga suuliyo oo ay ka mid tahay, maxaan ku idhaha, wiil Goda ka yimid ama Doollo ka yimid ama ka yimid Mooyaale ka yimid ama Wardheer ka yimid in uu ku adkaanayso inuu ka shaqo galo Jigjiga uu ka shaqo galo. Eeg waxyaabaha caqabadaha nidaamka marka hore lagu caqabadaynaya oo dadka la nacsiinaya, markaas ay noqoto dadku inuu nin walbaaba arka waxaan meeshiisiiba inay baab ahayn, maxaa kuwa yidhaa. Waxaynu ognahay oo kale hadda waxyaabaha qaabka ay u dhisan yihiin hadda dadkan aynu deriska nahay ee qowmiyadahan kale, Axmaaro sideeba u dhisan tahay? Magaalooyinkooda taariikhdii waa halkee? Magaalooyinkooda, maxaan ku caasimadooda, maxaan ku magaalooyinkooda ugu weyn waa tee? Dowladooda xaggay fadhidaa? Kiniisadahooda xaggay fadhiyaan? Ilan kiniisadaha iyaga inta badan u caqliyo oo u dhaqane. Jaamacadahoodii waxoodii xaggay fadhiyaan? Way balaarsan yihiin. Gondor iyo kama dhacaan, maxaan ku dhahaa, Bahadhaar kama dhacaan. Meeshan la yidhaha hadda, maxaan ku idhaa, hadda kilkan Oromiyo oo kale, meeshan Aarame la yidhaaha mooye, magaalooyinkoodan kan kalaa ka badan, Awaasho oo kale iyo midaan arkay.
Jamaal, soo gaabi.
Waxaynu u baahannahay marka hadalkaas anigoo soo koobaya, waa sidan ku lahaa, waad igu sii daysay, raallina ahaada. Waxaan u baahannahay ina intaynaan horta caasimadda Jigjiga aynaan ka hadlin, dadka reer Faafaneed ha tashadaan, ha geystaan caasimadda, maxaan ku idhahay, gobolka Faafan. Gobolka Faafan baan ka hadlaya. Gobolka Faafan caasimadeeda ha geystaan degmo kale oo degmooyinkan, maxaan ku idhaha, gobolka Faafan ha geystaan. Ha isku soo hadhaan marka capitalkii Jigjiga. Fiiri, capitalkii Jigjiga iyo Somali State ha isku soo hadhaan marka. Therefore Waxyaabaha muhiimkaana waa inaynu dib u qaybino eg horumarkaynu in la ballaadhiyaa waa sax, laakiin caasimadda in Jigjiga kolnaba laga hadla Soomaalida gaf ku tega weeye, gooray ka soo noqotaba.
Aad baad mahadsan tahay, Mituku. Mituku, welcome, kusoo dhawow barnaamijka. Waxaad ka hadlaynaa caawa Tilmaan TV, waxaan ka hadlaynay caasimadda Jigjiga oo muran la geliyey, maalmahan laga hadlayey oo la yidhi waxaa loo gudbinaya, loo wareejinayaa Goday. Adigu say kula muuqataa arrintaas? Xaggee ka timid fikirkaasi? Soomaalidase maxaa la gudboon? Welcome, soo dhawow.
Soomaalida waxaa la gudboon wixii lagu dhaaba inay hayay dhahaan. Waxay tari karaan iyo waxay ka yihiin meesha ma jirto. Markii Jigjiga Diridhaba in laga dhiga la yidhina, dhibkan wuu kasii badan lahaa. Jigjiga hadda saacaddii la doonaa lagu qabsan karaa. Ciidanka soo duulay ee Jigjiga qabsaday meel fog lagama hortegi karin. Godayna meeshay tahay iyo halkay tahay waa laisla yaqaanaa. Magaalo madaxda ilaa iyo Nuur Cubri waxaa ahaan jirtay Qabridahar. Qabridaharna lama weerari karo, waayo duulaanka soo socda waa laga diyaar garoobi karaa, ciyaar laguma qabsan karo.
Oo waxay ku taallaa meel center oo dhexdii ah.
Meel center oo dhexda xuduudaha ka fog. Marka caasimad marka la samaysanayo, meel la difaaci karo waa in laga samaystaa. Ujeeddadu iyagu waxay wataan inay Jigjiga qaataan bay rabaan, laakiin waxaa laga yaabaa inay Soomaali danteeda tahay oo inay meel caasimadooda sidii August 4-teedii hal saac lagu qabsan karin inay la tagaan kolka hore oy nabadgelyo ka dhigtaan, iyagay dan ugu jirta. Waxa marka haddii la raro iyo haddii la daayaba, hadda dowladnimo meesha ma joogtee, iyagu say dhahaan hayaa la dhaho. Waa hadda saldhig baan ka samaynayaa buu leeyahay, ciidamaan keenaa shisheeyuu leeyahay, ciidamo kaluu leeyahay. Maanta Soomaalidu dowladna oma jirto, ummadana oma jirto. Waxaa ugu dhow Jamhuuriyadda Somaliland inay hadda degdeg u samaysta xididda difaaca oo Soomaali o dhan u doodo mooyaane, Soomaali maanta waxay haysa ma jirto. Waktidu saacaddu wareegayso, wixii la sameeyo ha la iska sameeyo, laakiin dantu waxay ku jirtaa meel ka fog xuduudaha oo dhanna laga soo weerari karin. Jigjiga jaha walbaa laga soo weerari karaa, saddex jaha waa laga soo weerari karaa Jigjiga, baana lagu qabsan karaa. Dal caasimadiisa la qabsadayna dal maaha. Marka waxaa laga yaabaa inay Soomaalida ku xumeynayaan, waxaase suurtagal inay Soomaalida dan u tahay.
Dan u tahay, okay. Qaybta dambena soo wac. Waad mahadsan tahay, waa fikirkaaga, waanan dad badan baa kula qaba. Waayo caasimaddu ma in laga dhiga ma aha meel geesa, waa inay meel dhexe ahaataa. Laakiin haddii aynu sii durugno waa lagaa sii durdurkayaa caasimadda. Annagu waxaan ku talin lahayn in Dirdhaba laga dhigo, dib loogu celiyaba.
Waa suurtagal, Dirdhabal waa laisku qabsanaya. Adoo wax walba waxaa ka weyn dadkan la gumaysan hayay, intaasaa gumaysi lagu hayay, intaasaa dhib lagu hayay. Dowladdoodii 60-kii dhalatay Soomaali baa soo weerartay oo baabiisay. Soomaali faylasha waxay gelisay isxukun markii dadka loo diiday baanu weerarka qaaday. Madaxweynihii duulaan rafle lagu xidhay dalka Amxaarada, Amxaaradu xidhay, wax weligii ka hadlay ma jiro. 10 sano markuu xidhnaabaa waxaa 14 sano migisa Ilaahay ka soo daayey. Waxa weeyaan war dalkan iyo dadkanu iyaguna dowladnimo maba rabaanba. Dowladdu waxaaba ka weynba maaragtay geela iyo looda uga weyn. Marka in dad kaco oo dowladnimo rabo oo xisaabtamahayo oo taariikhdooda dabagelahayo oo isdifaacaya in la helo oo naftana hurhayaa loo baahan yahay. Laakiin Ilaahay baa u hiilinaya cadowgoodoo dhan, Ilaahay baa jebinaya. Jabtay cadowgii, jabay, way jabeen kuwii cadowga ahaa, mana soo noqonaya. Faqudica dubru qowma aladiina dalamuu, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Mituka, aad baad mahadsan tahay. Qaybta dambena soo wacay lama magarsa, aad kaga mahadnaqaya. Okay, waan ka gudubnay qaybtaasi hadda. Muddo aan ku dheeraanay, ma ahayn inaan intaas 2 saac bar ku jirno, 2 saac 40 daqiiqo waan ka gudbaynaa. Laakiin hadda waxaan la soconnaa in muxuu ahaa isbeddelkii ka dhacay dalka Ethiopia 2018, halkaasi oo muxuu ahaa Abiy Axmed uu ra-iisul wasaare noqday. Markaasi waxaa dib haddaan waxaan idiin celiyo, kililka Oromada waxaa madaxweyne ka ahaa Lama Magarse. Lama Magarse waxaa shacabka Soomaaliyeed ay u haystaan dambiyo badan oo ka mid ahaa inuu kiciyey Oromada oo xasuuqii Soomaalida loo geystay oo qayb ka ahaa, haddii dadkii lagu laayay Awadaay, dadkii lagu laayay Balbaleyti, dadkii lagu laayay Mooyaale, Jilicsanay, Tuli Guuleed iyo meelo kaleeto, dadkii lagu laayay Soomaaliyeed inuu qayb ka ahaa isaga iyo Jawaar Maxamed, oo ay markaas dadkaas Soomaaliyeed ay isku direen. Dad kaleetana waxay leeyihiin Lama Magarsa Waxaa amarka siinayey oo waxaaba ka dambeeyey iyo Soomaalida madaxa isu geliyey ciidamadii Tigreega iyo janaaladii Tigreega ee Harargee joogay, iyagoo markaasi ka raadinayey political gain, ka raadinayay inay madaxa isu geliyeen. Marka labada shacab waa laga dhex shaqeeyey. Tigree baana isku diray, dembigana Tigree baa iskale ay leeyihiin. Qaarna waxay leeyihiin xisbigii OPDO iyo xisbigii dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka dambeeyey, oo iyaguna mid walba siyaasad gooni ah watay. Si kastaba ha ahaatee, waxaa dhacay isbeddel 2018. Madaxweynihii Oromiya oo markaasi xaq u lahaa inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa wuxuu sameeyey tanaasul. Tanaasulka uu sameeyey ayaa wuxuu u tanaasulay Abi Axmed oo markaa ku-xigeen u ahaa ayuu u tanaasulay. Oo Abi Axmed ma ahayn markaa xildhibaan, ma ahayn federaala, muusa ahayn, mana uusan noqon kareen ra'iisul wasaare, ma noqon kareen ilaa uu noqdo, muxuu ahaa, xildhibaan federaalka ah oo OPDO ka soo gala, kadibna markaasi habkaa uu ku noqdo ra'iisul wasaare. Lama Magarse wararku waxay sheegayaan inuu u tanaasulay oo uu yidhi: "Haddii aad danaha Oromo iyo Oromo rabitaankeeda aad fulinayso, waan iska casilayaa madaxweynaha, adaa madaxweynihii dowladda ee kililka noqonaya, kadibna xildhibaan saa ku noqo, kadibna muxuu ahaa ra'iisul wasaare ayaad chance u leedahay." Sidii baa dhacday, waa loo codgareeyey, ra'iisul wasaare ayuu ka noqday halkaasi. Waxaa la sameeyey marka waxa la yidhahda Team Lemma Megersa, Team Megersa, oo ah kooxda Lemma Megersa oo meel walba uu raacayey socdaal ahaan. Waxaa ka mid ahaa Abi Axmed, waxaa ka mid ahaa ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa oo hadda laga dhigay, muxuu ahaa, UN-ta la geeyey Kenya, iyo Abi Axmed iyo markaasi Jawaar Maxamed oo ay ku soo dareen, oo markaa Minnesota ka ahaa ninkan, muxuu ahaa, kiciyey Oromada oo qayb ka ahaa isna kicitaankii Oromada iyo iska horgeynidii Soomaalida qayb ka ahaa. Marka waxaa dhacday in ay Lemma Megersa iyo ra'iisul wasaarihii ay tageen Minnesota oo ay Oromada la kulmeen halkaas, oo laga sameeyey xafiis weyn oo Oromo ay leedahay iyo TV weyn oo Oromo leedahay laga sameeyey. Markii dib loogu soo noqdayna, muddo kadib, Lemma Megersa uu noqday wasiirka difaaca. Wararku waxay sheegayaan Lemma Megersa inuuna rabin wasiir difaac ee uu rabay arrimaha dibadda. Kadibna wasiirka difaac baa laga dhigay. Kadib waxaa la sameeyey, muxuu ahaa, isku shaandhayn iyo sijiid badan. Wararku waxay sheegayaan markaas xisbigan PP, Prosperous Party, oo Abi Axmed sameeyey, kadibna ay xisbigaas ay ka dambeeyeen ururada Amxaarada ee xagjirka ah. Amxaaro badan ayaa waxay ka soo noqdeen Washington iyo Maraykanka iyo Washington iyo Minnesota iyo meelo badan, California, cariga Maraykanka ka yimid oo ka qaxay Dhergiga iyo, muxuu ahaa, Tigreega ka qaxay ayaa dib u soo noqday, oo ay ka mid ahaayeen qoladii, muxuu ahaa, kiniisadaha Orthodoxiska, oo welibana odaygii ugu weynaa kiniisadaha uu diyaaradiisii ku soo qaaday, uu dib ugu soo celiyey dalka. Wararku waxay sheegayaan marka in uu talooyin badan oo ka helayo Orthodoxiska Abi Axmed completely la bedelay, oo laga bedelay qorshihii ahaa Oromo inuu danaheeda fuliyo, oo kacdoonkii Oromada uu ku yimid halkaas uu ka tallaabsaday. Waxaa dhacday marka in Abi Axmed uu u janjeersaday dhinaca Xabashida. Waxaan la yaabanayn Soomaalida haddaan nahay, war Mustafa Cagjar maxaa Xabashi daba dhigay? Ilan waa program laga dhaadhiciyey oo Abi Axmed iyo groupkiisii iyo, muxuu ahaa, ninkan ra'iisul wasaare ku-xigeenka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Makenon la yidhaahdo, ay ka dhaadhiciyeen oo la yidhi Amxaare meel walba. Abi Axmed tiibu qaatay programkaasi, wuu hirgalay. Oromo waxay dareentay marka in halgankoodii iyo kumanaankii ka dhintay uu noqday hal bacaad lagu lisay, oo maaragtay ay soo baxeen niman la yidhaahdo Naftanya oo xagjira oo Amxaara ah oo calankii Dhergiga la soo baxay, kii federaalkana meel iska dhigay. Waxaa dhacday marka xisbigii PP marka la sameeyey in qowmiyadaha badan oo sideeda lagu qasbay oon choice la siinin oo ayna diidi karin, oo aan ka ahayn keliya xisbiga Tigreega TPLF oo diiday oo tiri annaga dan nooguma jirto. Waxaa dhacday marka in Lemma Megersa uu isna diiday, uu yidhi xisbigaasi hadda kuma yihi. Muddo la hadal hayey kadibna uu, muxuu ahaa, waxaa soo baxday marka hadda in kacdoonkii labaad ee Oromada oo dad badan lagu xidhay, maaragtay ninkii haliyeyga ahaa ee heesi jiray ee Oromada kicin jiray la dilay, kadibna dad badan la xidhxidhay. Waxaa marka xabsiga loo taxaabay Jawaar Maxamed iyo ninka la yidhaahdo, muxuu ahaa, Bekele Garba miyuu ahaa, wax noocaasa. Magacyadoodii baana dhibaya xataa, iska daa inaan isku
Ku soco.
Bekele Garba sooma ahayn? Bekele Garba iyo wixii dhan xabsiga la dhigay. Bekele Garba waa nin ay Tigreegu xidheen oo muddo xidhnaa, 10 sano xidhnaa, oo diiday maamulka Tigreega oo halgamaa u ahaa Oromada.
Waxaa kaloo iyadana maaragtay xabsi guri laga dhigay ninka la yidhaahdo Daawud Ibsa oo ahaa Oromo Liberation Front oo Oromada ka soo gashay xagga iyo Eritrea. Waxaa marka maalin wigan ayaa haddana interesting isbeddel kalaa dhacay oo waxaa laga saaray xisbigii PP da ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Lama Magarsa, gabadha yidhaahda Xasan Tayiba Xasan iyo nin kaleeto isna magaciisa adag yahay hadda inaan buugga ka fiiriya tahay oo dhulalka bixin jiray Oromiya. Saddexdaasa laga saaray. Lemma Megersa iyo gabadhii waxay soo qoreen isla markiiba: "Annagu xisbiga marka hore kamana tirsanayn, waxaana laga saaray garan mayno." Haddanana interesting, maanta ayaa haddana waxaa laga saaray golaha federationka oo xildhibaanadii xildhibaannimadii ayaa laga qaaday, taasi oo sahlaysa in muxuu immunitygii protectionkii siinayey inaan la dacweyn karin lana xidhi karin Lemma Megersa laga qaaday. Haddaba what next? Dadku waxay isweydiinayaan maxaa ku xiga? In la dacweyn karo, la xidhi karo, xilkii maaragtay loo uu hayay wasiirka difaacana laga qaadi karo. Haddaba Oromo
Waa xildhibaan kilinka Oromada weli.
Laakiin waa laga qaaday, maanta laga qaaday House of Federationka. Weli inuu xildhibaan yahay ma caddo. Marka arrintaas waxay u baahan tahay dib u eegid bay u baahan tahay.
Dee ma aha xildhibaan, ma aha, Axmed.
Maya, House of Federationka waxa weeyaan wuxuu leeyahay immunity, inaan la dacweyn karin oo aan la xidhi karin ayuu leeyahay. Waa aqal, waa la magacaabaa, waa aqalka odayaasha, waa la magacaabaa. Marka immunity buu leeyahay inaan la xidhi karin lana dacweyn karin, waa laga
qaaday. Okay, kan kale waa ku socotaa.
Marka weli laakiin muxuu ahaa baarlamaankii uu ku jiraa, muxuu ahaa Oromada uu ku jiraa. I don't think inay midaasi ay u diidi karto in la, waayo waxaa ku jiray markii laga qaaday xisbiga PP in baaritaan lagu sameeyo musuq maasuq iyo kicinta Oromada in lagu sameeyey. Marka we don't know what's going on. Siyaasaddu ma lahan saaxiib, siyaasaddu waa dirty, wasakh weeyaan, ma lahan saaxiib. Marka waxay u muuqataa halkaasi in Lemma Megersa iyo tiimkiisi halkaa ku burburay, Abi Axmedna uu garabka saaray Amxaaro iyo xagjirkeeda. Anagu waa sida wararka nagu soo gaarayaan, anagu ma dhahayna xagjir buu garab saaray, laakiin inuu Aramo Amxaarada xaggeeda u batay. Waxaa kaloo iyadana nimanka Tigreega ahaa ay qabsanayaan doorashadii. Iga raalli ah, waan ku dheereeyay hadalka, laakiin waxaan rabaa inaan idin fahansiiyo meesha ay wax ka socdaan iyo isriiriixa siyaasadeed iyo Oromo si saaxadda looga saaray iyo halgankii Oromada kii labaad, kacdoonkii labaad meesha ku dambayn doono inaan idin fahansiiya rabaa, kadibna aan iskaashi ka samayno. Marka haddii Lemma Megersa laga qaado maaragtay wasaaradda difaaca, xabsina loo taxaabo, what comes next? Maxaa imaan doona? Lama ogo. Waxaa kaloo iyadana interesting ah dowladihii muxuu ahaa reer galbeedka ahaa ee Etoobiya dhaqaalaha ku kaalmeynaya. Waa Etoobiya dowlad isku filan ma aha, waa la kaalmeeya. Maraykan baa kaalmeeya, Yurubiyaanka kaalmeeya, welibana gaar ahaan Faransiiska xidhiir hoosey leeyihiin oo xagga ciidamada iyo tababarka ayaa laga kaalmeeya iyo budget dheeraaday siiyaan. Dadkii waxaa dhimatay 3000 dad ka badan. Dowladdu waxay shalay qiratay 9800 oo ruux inay xidhan yihiin oo shacaba. Lagama hadlin, miidiyada waa aamusan tahay. Marka what is going on? Qorshaha laga leeyahay maxaa waa Ethiopia? Dowladaha reer galbeedku ma waxay rabaan programkii la waday ee ahaa East African State, waddan Geeska Afrika waa state oo ah in laisku daro maaragtay Ethiopia, Tigray, Ethiopia, Eritrea, Djibouti iyo Soomaaliya, oo ay center u noqoto muxuu ahaa Ethiopia, oo Abiy Axmed uu arrintaa fuliyo, miyaa loo aaminsan yahay? We don't know what is going on. Arrimahaas baan fiirin doonaa. Marka Jamaal Sheekh Ibrahim, haddaan kugu bilaabo adiga mise Axmed baan ka horreysiiyaa?
Anaa xoogaa loobigaan gelaya.
Axmed baan ku horreysiiyaa marka.
Soo noqdana waan doonaya, laakiin loobigaan geli doona.
Okay, Jamaal aan kugu bilaabo marka. Seed u aragtaa xilka?
Adeerow, adeerkay waa ii ogolaaday tahay.
Haa, ku ogolaaday. Seed u aragtaa marka arrimahan hadda ka socda meesha, in Lemma Megersa in laga saaray xisbiga PP da, in haddanana muxuu ahaa House of Federation laga saaray, muxuu ahaa kacdoonka labaad ee Oromada hadda uu yara qaboobay, oo muxuu ahaa iban xataa xisbigii OLFta laska hor keenay? Arrimahan xaggee maaragtay salka ku hayaan? Maxayse saldhigan doontaa? Welcome, soo dhawow.
Bismillaah, adigoo xoogaa uun hadda hordhac yar sii sheeganay oo doonayana hadhowdii markuu qodobku soo gebageba yahay inaan xagga dambe, macnaa qaybta dambe aan kaga soo biiro. Waxaynu doodaheennii hore odhan jirnay horta Oromo hoggaankeedu xaguu yahay? Hoggaankeeda siyaasadeed baynu ka hadlaynaa. Abaagidhayaasheedii waxaasoo dhan waynu naqaanaa. Dad aynu si fiican aynu isu shabahno oo dhinac fara badan aynu isaga eegnahay, aynu isku dadnahay, dadka Geeska African aynu isugu xigno weeyaan horta dadkan oo Oromada la yidhaaha. Lemma Megersa wuxuu ku soo baxay Macnaha kacdoonnadii iyo isbedeladii macnaha ka bilowday kilinka Oromada. Waxa uu markaas si fiican ula qabsaday shacabka gadoodkiisii iyo cadhadiisii ayuu energy ka dhigtay oo markaas uu raacay. Iyagiina infact xurmo fara badan iyo qiimeyn fara badan iyo inay ka dhigtaan hogaamin ayay iyaguna, maxaanku idhahay, ugu abaalgud. Waxaa soo raacay dadka markii dambe kusoo biiray saaxadda siyaasadda si frontlineka aan uga muuqan jirin, uu ka mid yahay Abiy Axmed uu ka mid ahaa. Abiy Axmed, sidaynu ognahay, wuxuu ahaa sarkaal cornel ciidamada sirdoonkaa buu ahaa. Markii dambena wuxuu ahaa wasiir buu ahaa sayniska iyo wax noocaasa miya wakaaladaas la odhan jiray. Waxoogaa way isdiideen nimankii EPRDF ama TPLF ee meesha yara jooga, therefore buul baa laga dhigay. Waxaana buul looga soo dhigay markii dambe isagoo usoo noqday kililka Oromada uu markaas uu wax ka yarraagaas. Lama odhan karayo marka Abiy kumuuna lug lahayn kacdoonkii Oromada, lama se odhan karo wuu ku lug lahaa, oo waxa weeyaan waxyaabo badan oo hadda uun macnaha waktigu uu inoo bayaaminayo, inoo caddaynayo, taariikhdu inoo macnaha kala furfurayo, yaa waxaan sameeyey, yaa waxaan ku jiray, qofkan xaguu taagnaa ayaa macnaha soo baxaysa. Lama Magarsa iyo Abiy waxaa la moodayay mar walba dadku ay u yaqaaneen inay isku layn ahaayeen, inay isku layn ay ahaayeen. Hadday isku layn ay ahaadeen, waxa weeyaan inay dad, maxaan ku dhaha, tiima oo isku kalsoon oo wada macnaha wada shaqaysanaya inay ahaayeen. Hase ahaatee waxa soo baxday markii Oromadii ay dib u qiimaysay wixii ay u soo halgameen iyo wixii ay u macnaha kacdoon u sameeyeen, in ay meeshii doonayeen ayna, maxaan ku dhahaa, ayna gaadhin, isla markaana koox kale oo, maxaan ku dhahay, qoomiyaddan Axmaarada oo xoogaa yara xag jirkii inay kagaba horeeyaanba oo dowladdii iyo, maxaan ku dhahay, kiilo red kiloba inay uga fadhiisteen. Marka ninka la yidhaaho Lama Magarsa, ha way ku bilaabantay sida ragga kale ee, maxaan ku dhahay, saaxiibadii ama keyrkiia, maxaan ku dhahay, Jawar Maxamed ka mid yahay, Baqala Gabrow ka mid yahay, raggaasoo dhan ay ka mid yihiin, meesha ay mareen unbu horta la maraya. Waxaanan u malaynayaa inay isku mowqif ay yihiin intaas. Kama dhacdo gabadha, maxaan ku dhahay, Tayiba miyuu ahaa mise Xayiya ayuu ahaa, ma garanayo.
Tayiba Ibrahim, Tayiba Xasan.
Marka waxa weeyaan tiim noocaasa oo waxa weeyaan hogaamintii Oromadu ayaa waxaad moodaa inay meel u wada biyo shubanayso. Marka haddii aan hadalkayga intaa hordhac aan kasii dhigto, Abiy waxaad moodaa in uu dadka Oromada ah, maxaan ku idhaha, ama hogaamintii siyaasiyiinta Oromada inuu kula jiro isreereeb kula jiro oo weli Oromo ayna champion ku yahay. Marka waxa weeyaan ma socon doontaa? Waa qodob meelo badan laga eegi karo, laakiin waxa weeyaan waa sida uu ka yeelo Jawhar Maxamed iyo Baqala Garba iyo raggaa kale u xidhan ayuunbuu Lama Magarsana uu ku dambayn doonaa isaga. Hadduu noqdo in iyaga, maxaan ku idhahay, xabsiga ay ku, maxaan ku idhahay, ku raagaan oo markaa waxba la soo dayn kari waayo, waxaa dhici karaysa inuu Lama Magarsana isaguna uu ku biiro. Laakiin dembi u samaynta Etoobiya waa iska caadi, oo waxa weeyaan waxaa dembi qofka looga dhigan, weliba haddii dembi siyaasadeed tahay, aad bay ugu dheeraysaa, oo waxa weeyaan hindisaha qof dembi loogu sameeyaa aad bay creative xaggaa ugu yihiin, isla markaana, maxaan ku dhahay, ugu fog yihiin. Waxaana dhici karaysa in isbedelada hadda soo iman doona, hadduu Abiy dariiqa fiican kusoo dhaco, macnaha qoomiyadaha Etoobiya oo dhan qanciyo, macnaha qoomiyadiisuba ha ugu horeysa, ay ka mid tahay in la madax banaaneeyo garsoorka Etoobiya, wax ka siyaasadda ka madax bannaan, isla markaana u siman qoomiyadaha Etoobiya oo dhan, si gaara aan ugu adeegayn. Taas ayaa dhici karaysa waxyaabaha isbedeladu keeni doonaan. Hadda layerkii siyaasadda unbuu isbeddel ku yimid mooye, judicial systemku laftiisu wax allayaala wuxuu qiimo leeyahay Etoobiya ma jiro. Waa wanjalkaasun baana, maxaan ku dhahay, markhaatigana ah, creativitygana ah, baadhihiina ah, isla markaana garsoorkii ah.
Waxaan odhan karayaa haddii anigu waanu qodobkii soo macnaha koobaya intii macnaha dooda bilowgeeda ahayd, Lama Magarsa waa lama huraan inuu ku biiro saaxiibadii mowqifkii lagu xidhay ee ahaa, maxaan ku idhaha, Jawar Maxamed iyo Bekele Gerba iyo guruubo kale oo noocaas oo, maxaan ku idhaha, iyaga laftooda aad u xidhay. Kacdoonka Oromada, maxaan ku idhaha, gude iyo dibad ka joogana u malayn maayo in uu ka dhigayo nin banaanka ka taagan, laakiin ha taageersanaado ama ha ogolaado. Laakiin hadda waxa weeyaan haddii uu Oromada kacdoonka watana uu la safan waayo, isaga laftiisa ayaa wuxuu ku sifoobaya nin, maxaan ku idhahay, ku danaystay oo markaas, maxaan ku idhaha, been u sheegay oo markaas ay ku khaldameen, sida hadda ay, maxaan ku idhaha, ugu gadoodsan yihiin ninka la yidhaaho Abiy Axmed. Gadoodka iyo nacu waxa weeyaan waa laba kala mida karo. Cadho isyara biirbiirtay baa gadoodka keenay, laakiin gadoodkuna marka dambe ayuu nac aan daawo lahayn uu keenaya inta haddii aan. Marka qodobka ugu horreeya doodayda intaasan anigu kusoo gabagabeynaya. Waa lama huraan inuu Lama Magarsa inuu ku biiro saaxiibadii. Haddii ay noqoto in la soo daayana, waa lama huraan inuu la safto, waa lama huraan inuu caddeeyo haddii aan la xidhin iyo haddii la xidhaba in uu dadkan Oromada ah gadoodkooda inuu taageersan yahay oo uu yidhaaho dadkan waxa ay doonayaan waa run, ha loo yeelo.
Aad u mahadsantahay, Jamaal.
Wuxuu noqonayaa nin Oromadii sheegay, nin ay, maxaan ku idhaha, saaxiibadii, maxaa saaxiibkiina ay kala
oo meel cidlaa kusoo dhaca.
Meel cidlaa kusoo dhaca.
Okay, aad u mahadsantahay.
Laba dara mid
Amiraad, soo dhowo. Adu sidaad u aragtaa, maaragtay, kacdoonkan hadda ka socda meesha Jijiga, Jijiga ma ahee, dalka Etoobiya, xilka laga qaaday Lama Magarsa, ma laga yaabaa in xabsi loo taxaabo? Waa sida uu Jamaal sheegay, in Etoobiya dembi lagu sameeyo way sahlan tahay oo maaragtay creative ay ku yihiin. Maxaa xigi doona? Oromada ma si laba kacnayn doonaa? See aad kula muuqataa? Go on.
Waad mahadsan tahay, Injineer Axmed. Horta waxaad ogaataa waxaa siyaasadda la yidhaahdo inayna saaxiib lahayn. Waxaa weeye Soomaalida waxay dhahaan dan joog, siyaasaddu dan joogta ay leedahay, laakiin saaxiibtinimo ma laha. Waxaa weeye Lamo ninkii aabbaha u ahaa buu ahaa Abiy soo siyaasadda ku soo daray, isagoo askari ah keenay kililka Oromada, kadibna ku daray xisbigii OPD, wasiirna ka dhigtay, ayna isla shaqaynayeen oo kaalinta hadda uu maanta ku fadhiya kanuu lahaa. Laakiin Lama runtii waxay ahayd inuu fiiriyo waxa uu isagu uu isu dhiibay ee uu isu daadiyey laftigiisu inuu ka mid ahaa dadkii dembiyada galay, sida hadda maanta madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaaliya Cabdi Maxamed Cumar oo kale uu ku xiran yahay, lagu eedeeyey inuu dad laayay, inuu isaguna dad badan oo shacaba Soomaaliya xasuuqay, walow ay jiraan labada dhinacba wax isku dirahayey oo nimankii TPLF ee meesha haystay ay isku dirahayeen oo mid walba lagu lahaa adaan kula jirna adigood, adaan kula jirna adigood, labaduna ayna ka fikirin. Laakiin nasiib wanaag Cabdina waa la xidhay oo markiiba waa la qabtay, isaga oo hadda dembi loo haystay wax loo haystaan la garanaynin uu isaga xidhan yahay. Lamana wuxuu u dallacay wasiir baa laga dhigay, walow wasiirka difaaca ee Etoobiya uusan jago jirta ahayn oo waa un magacoyaal. Ciidanka ninka taliyaha ciidanka ayaa ka awood badan oo xukuma, waayo wasiirka gaashaandhigga Etoobiya marka la waa nin civilian oo iska shacaba oo waxba ahayn. Jagadaa markuu siinayay inuu fahmo ayaa ahayd. Abiyo waa nin danaystaa oo jecel In xukunkana aada u jecel, kursi jecel, qof walbana wuxuu dhaafsanayaa, saaxiib ma yaqaano, wax kalena ma yaqaano. Waa nin dhalinyaro isagoo ah soo noqday sargaal sirdoona, haddana og. Marka lagana yaabo waddamada reer galbeedka inay wax badan ku shubteen oo ay dana badan ka leeyihiin si uu u fuliyo, maadaama uu sirdoon ahaa. Marka Lama waxa weeye saaxiibadii kama nasiib badna, saaxiibadiis oo soo bilaabay kacdoonkan iyagu kiciyey, qaar u heesi jireen, qaar waxaad ogeyd oo ninkii Jawaari oo isku xidhay Oromo dibad iyo dalba isku xidhay, sameeyey TV u sameeyey, in uu maanta jeelka ku jiro. Marka waxaa weeye waxay ku maamaadaa Soomaalidu, nin been maqraati kugu maqraati dantaad lahaydna aad ka gaadhay dayeelkiis. Run ahaantii wuu ku meel gaadhay hawshiisii, wuu ku qabsaday hawshiisa. Hadduu ku qabsadayna wuu iska tuuray, wax badan kama laha. Marka Abiy wuxuu noqday gacantii Oromada uu ka baxay, wuxuu galay gacantii Axmaarada ayuu galay. Maadaama uu gacantii Axmaarada galay, waxaan u malaynayaa in isagana mar dhow un dee Axmaaradu ay iska tuuri doonto. Kolley haddii uu loodkiisu o dhan tuuray, isaguna ma foga. Tigree waatan hadda qabanqaabadii bilowday doorashada ay ku geli lahayd. Dee anu garan maayo waddan isku waddan oo mid doorasho ka dhacayso, kuwii kalena doorashadii dib loo dhigay.
Waxyaaba lala yaabay ka mid.
Waa waxa lala yaabo runtii, oo ay ku dhawaaqdeen doorashada inay qabanayaan, haddana ayba bilaabeenba campaignkooda ay bilaabeen iyo qaabkii ay u qaban lahaayeen. Marka waxa weeye Etoobiya kolley meesha ay ku dhasho waan arkaynaa, kolley hadda way foolanaysaa, laakiin annaga Soomaali ahaan maxaa noo maqan wey? Oromo danta ay leedahay iyadu way caddaysay, wayna sheegatay. Marka annaga maxaa nooga cad? Maxaase noo soo socda? Maxayse Soomaalidu ku tashanaysaa? Innagu waxba kama nihin.
Kaamirada caad ba gashee.
Nin waa maxay waxan intaagi?
Kamera hagaaji, aan kugu soo celiyo. Okay, go on. Ha wado Axmed, ha wado.
Marka waxa weeyaan arrinta iyadaa hadda socota kolley ma garanayna meel bay ku biyo shuban doonta, laakiin Etoobiya waxaad moodaa in ay socoto. Walayta waad ujeedaa in intaasoo dhowr boqol hadda dilku marhayo, welina wax xal aan laga gaadhin, ayna joojinin. Niyow, waxaan anigu moodi jiray dadka adduunka ugu geysasan inay Soomaali yihiin, laakiin mid baa ii soo baxday. Dadka adduunka ugu fulaysan waa Soomaali.
I agree with you. Waxay ka dhidhiyayaan male.
Wax Ilaahay abuuray hadal beenaha u hirgalay ma garanayo, laakiin niman la dilahayo oo ciidamada lagu diray oo kaariyaal la dhacay oo wax walba lagu sameeyey oon joogsanayn oo wax ii dhimanaabay. Marka waxaa iga hadhay, waagi hore waxay igu qufulay Soomaali wax ka geysan ma jiro. Soomaali wax ka fulaysan ma laha.
Hadda waad aragtaa Oromada wax walbaa loo isticmaalay, weli waa dagaalamayaan. Walaytada laftooda waad aragtaa, dad 18 baa laga dilay shalay.
Waxaas ma jirto. Waxaan ku yidhi ma joojinayaan. Marka qofku waxaa ka fiican waa wadaniyiin, wadaniyiin bayna ahayn Soomaalidu, wadaniyiin bayna ahayn. Kolba mid baa imanaya, midkaasna in reerkoodu soo kaxaysanaya, ree hebel ban, ree hebel banaay, ree hebel wax uguma qabanayo, intaa wixii jeebkiisa galay soo rabaa. Kadib meeshaa laga tegay, haddana yaa yimid? Ree hebel baa yimid, halkii baa laysaba ordi, ree hebel kan inaga ilaali, ree hebel inaga ilaali. Marka waxaan ogaaday Wadaniyiin ma nihin, geesiyiin ma nihin, dad qadiyad iyo wax ku dagaalamaya ma nihin, dad xitaa diin iyo wax isugu hilinaya ma nihin. Waa sidaas aad arkayso Oromo iyadoo kala diina oo cawaan iyo
Ayay haddana maaragtay hal mabda.
Oromiya waxa la yidhaha kayda.
Sax.
Wallaytada aad arkayso waa Islaam iyo gaalo wey, haddana waa hal. Marka qowmiyaduhu waxay nagaga fiican yihiin Axmaaradaas aad arkayso. Nimankan hadda taliyaha ciidanka sirdoonka waa nin Islaama. Ninkan ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah Demeke Mekonnen waad garanaysaa, waa nin Islaama. Haddana saasay tahay siyaasadoodu, ama gaal ha ahaado ama Islaan ha ahaado.
Waa dadka Amxaarada, haa, sax.
Innagana maxayna haysta? Hebel baa waxaas ahaa, hebel baa ahaa, hebel hebel kan inagu waxee. Marka Oromo, anugu waxaan qabaa Laama, haddaan usoo laabto hadalkiis, hadalkii Laamo, Laamo wuxuu ku dambaynayaa oo loo diyaariyey in lagu qaado kacdoonkii lagu buuxiyo, in lagu buuxiyo inuu isagu garwadeen ka ahaa. Hadda waxaa laga qaaday xildhibaannimadii. Waxaa weeye hadda maxkamadda waxay lagu soo taagi, waxaa loo geyni un saaxiibihiis, ninkii Maqale iyo Jawaari.
Jawaar Maxamed.
Baa loo geynayaa. Waxa weeye kama duwanaan karo. Marka waa inuu intuunan u tegin uu sii dhawaaqo oo uu fikirkiisa caddeeyo inuu la mid yahay, inuu taageersan yahay waxa ay Oromo rabto, inuu taageersan yahay. Kolleyba wuu gelayaa ilaan meesha. Marka siyaasaddu say noqon doonto ma naqaano, laakiin waxaad moodaa in ay Abiy iyo sheekaduu watay iyo Axmaara sheekaduu watay ee ahayd Oromo wax ma xukumi karto inay banaanka iska noqotay, Axmaarana ay rabto inay xukunka la wareegto.
Aad ba madsanta, Axmed.
Aan loo joojinin.
Okay, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, Injineer Axmed.
Alaykum salaam waraxmatullah. Axmed Xasan from Norway oo barnaamijka nagala qayb qaadanaya, khadkii uu ka baxay, marka telefonku hadda kasoo oga qayb qaadanaya. Welcome, soo dhawow.
May maqlaysaan?
Arrintan hadda Lama Magarsa laga qaaday xilka, BB-da laga saaray, haddana House of Federation laga qaaday, maxay salka ku haysaa bay kula tahay?
Injineer Axmedow, arrintan u dhaxaysa Abay iyo Lema Magasa horta way soo jiitamaysay. Waxani wax qarsoon buu ahaa. Hal mar buu soo baxay oo khilaafkooda soo baxay, haddana waa la demiyey. Lama Magasa raalli kama ahayn booskan hadda Abay uu haysto. Ninka asaga marka hore madaxweyne ahaa deegaanka Oromada, Abayna wuxuu ahaa ku-xigeen. Booska horta asagaa isku waday inuu booskan tago, Lama Magasaasaa isku waday. Khilaafkooda
Maxaa Lemma Megersa rabay inuu ra'iisul wasaare noqdo?
Dadku ma fahansanaa. Markii u horreysay arrinta xisbigii
Isagaa iska casilay, yaa ku qasba? Laguma qasbine.
Maya, xisbigii EPRDF ayaa Abay doortay, laakiin ka Oromo ahaan markii la yidhaahdo Lama Magase asagaa isku waday inuu noqdo hormuudka Oromo. Haddii ra-iisul wasaare noqonayna asagaa isku waday. Waad ogeyd awalu markii oo khilaaf baa dhashay, wuu diiday in EPRDF intii la bedelo PP, waa kii ka hor yimid. Isdhexgalkiina wuu ka hor yimid, ayaduna waa kii diiday oo ka hor imaan jiray. Marka khilaafkoodu mid soo jiray buu ahaa oo soo jiitamayo oo qarsoonaa buu ahaa. Wuxuuna hadda qarxay markii Jawhar iyo xadhigoodii iyo dilkii banaanka ayuu soo baxay oo qarxay. Marka, sorry, raalaada. Marka wax hadda wax dhashay ma ahayn, wax la sugahayay oo warbaahintu ay ka hadli jirtay yahayd. Laakiin waxay Soomaalidu tirahdaa gacmo geli jira hoos baa loo maydhaaye. Weligood hoos bay arrintooda ka dhigahayeen, wayna soo wada shaqeeyeen nimankani oo dagaalkii Soomaalida lagu qaaday way ka wada shaqeeyeen, kacdoonka Oromada ee dowladdii dhexe ku kacsanay way ka wada shaqeeyeen. Laakiin ma uusan diyaar u ahayn Lama Magase in arrinta la bedelo oo arrintan federaalka laga guuro, raalli kamuusan ahayn. Axmaare inay awood yeelatana weligii raalli kamuusan ahayn. Wuxuu rabay lambar 1 Oromo, lambar 2 Oromo, lambar 3 Oromo, wixii ka dambeeyana deegaamada kale Oo Tigreegi iyo Axmaare ku jirin in loo qaybiyo, go'aankiisu saasuu ahaa.
Marka isaga iyo Jawaar Maxamed isku fikir bay ahaayeen.
Fikir bay ahaayeen, isku mabaadii bay ahaayeen. Marka wuu qarsoonaa, waxaan wax qarsoon buu ahaa. Booskan wasiirkana kumuusan qanacsanayn, weligii kuma qanacsanayn. Abayna wuu ka digtoonaayo, intuu hoosgeeyo dhan saraakiisha hoosgeeyo dhan saraakiil Axmaaruhu hoosgeeyey. Marka wax qarsoon baa hadda qarxay. Mana hadduu Lama Magasa meesha xilka ka tegayna, Abay sii raagi maayo. Abay wuxuu kusii raagaa waxaa weeye Oromo, oo Oromadu waxay leedahay odayaal bay leedahay, aqoon-yahan hadda kacay oo badanna way leedahay, kuwaas oo arrinta qaboojiye mooyeene Lama Magase ma ogolaanayo Abay inuu ra'iisul wasaare sii ahaado, Axmaarana ay lambar 2 sii ahaato, lambar 3 sii ahaato. Lama Magase weligii ma yeelayo.
Lama Magase hadduu xabsi dhigo hadda, maxaa xigi doonay kula tahay?
Faro way arrintu farahay kasii baxaysaa. Hadduu xabsi Lama Magase hadduu xabsiga dhigo, Oromo waa u dhammaanaysaa, dagaal baa ka dhadhacaya. Hadda saad ogtahayba, soo ma ogid in xisbiyadii Oromada giddiga isku wada dhaceen hadda?
Weliba xisbiyada Oromada keliya kii Amxaarada xataa waa isku dhaceen baa la yidhi, oo maanta xisbiga PP da ahaa labay u kala jabeen, kuwii Xabashida Abi Axmed baa tegey iyo ninkii Demeke Mekonnen ayaa tegey. Marka waxay u muuqataa maaragtay nidaamkii Medemer iyo PP inuu shaqayn la'yahay u muuqataa, oo ay qowmiyad walba ay hadda leedahay kuma jirno.
Demeke Mekonnen baa tegey iyo Abay. Arrinta laysugu dhacayna waxaa weeyaan, waxaa la ogaaday Axmaaro rag waxaa jira qoyar socda oon waxaan la dhaxsanayn baa jira. Axmaaro badan oo ka hadashaa jira oon la dhaxsanayn waxaan inuusan meel sii gaadhaynin arka. Waxayna rabaan, Axmaaro waxay leedahay arrintu sida yaan la dhigin, si deganaana waxa loo wado, si tartiiba waxa loo wado, si tartiiba aynu u qab wadanka in loo wado, oo si tartiiba hadday wax ku qabsan ku qabsadaan bay. Laakiin arrinta khilaafka abuurtay ee durba soo baxday ee Oromo iyo Axmaaro isku dirtay, ee Tigre iyo Axmaaro isku dirtay, rag badan oo Axmaaraha raalli ka ahayn oo siyaasiyiin oo aqoon-yahana ibn xaalku halkaa inuu gaadho ooba aaminsanba Etoobiya hadday burburto ayaga inay ka burburayso. Marka arrintani arrin soo jimayso Lama Magase iyo Abay, arrintani arrin jirtay bay ahayd, weligeed way jirtay, laakiin hadda unbay soo caanbaxday. Wayna fiirinaynaa haddii uu ka qaado hadda wasiirka gaashaandhigga loo reebay. Asagu maanta wuxuu yidhi, Lama Magase wuxuu yidhi, xilka anaa iskaga tegay wuri, PP anaa ka baxay buuri maanta, sidaasuu yidhi.
Anaa iska casiluu leeyahay.
Marka anaa iska casilay buuri, xilka anaa iska casiloo diiday buuri.
Khayre markii la eriyey uu yidhi anaa is casilay.
Anaa iscasiladii weye. Marka xaaladdu marka meel xun bay ka degaysaa. Waan fiirinaa bal asbuucyadan siday noqotaynu eegaynaa. Laakiin wuxuu ahaa Jare Axmed wax soo jiitamayay oo jiray ayuu ahaa. Arrintan u dhaxaysa Lama Magasi iyo Abay u dhaxaysa ay ahayd weyna weligiina Lama Magase ma ogolayn qaabkan oo Abay wax u wada uu kasoo horjeeday oo muusan raalli kaga ahayn. Wuxuu rabay hogaanka Addis Ababa Oromo in gacanta loo geliyo, xukunka koowaad, xukunka labaad, xukunka saddexaad Oromo inay gacanta ku dhigto, Axmaaro inay sidan u qabsato. Lama Magase weliguu kasoo horjeeday. Marka khilaafkii unbaa soo baxay, waxaan sugaynana way ahayd. Marka waan eegaynaa xaalku meeshu ku dambeeyo, waan eegaynaa. Warbaahinta hadda aad baa looga hadlayaa arrintan khilaafka ee Lama Magase iyo Abay. Waxaana loo arkaa burbur inuu ku imaan doono hogaankii xisbigii Oromada, inuu maalin dhow shir geli doono oo laga qaadi doono xisbiga laftigiisii, xisbigii EPRDF la Midoobay OPDO, in laga caydhin doono Abay yaa lagu wadaa. Hadda toddobaaddan soo soo shir baa dhici doona uu hogaaminayo Lama Magase oo xisbiga OPDO ah oo laga bixin doono Abay, laga eegi doono xilka.
Okay, Abi haddii marka haddii laga qaado xilka oo OPDO u hayay, maadaama xubinka ahaa OPDO, maxay saameyn ku yeelan doontaa ra-iisul wasaarenimadiisa?
Xoog bay ku yeelanaysaa. OPDO buu meesha ku haystaa, ma PP ku haystaa, OPDO buu ku haystaa. OPD haddii xilka laga qaado.
Haddii OPDO, Axmed, OPDO sooyadii la kala diray sida xisbiga Soomaalida ee ku biiray PP. Marka hadda xisbiga ka jira Oromiya waa PP weeyaan.
Lama Magase OPDO lama burburin, asaga khilaafka meeshu ka taagan yahay halkaa weeye. OPDO Lama Magase ma yeelahayo in saa lagu burburiyo, saa looga tago, weligii ma yeelayo, weligiina wuu diidanaa maalin dhow.
Ma isagu wuxuu diidan yahay, Axmed Ukaadi, isagu wuxuu diidan yahay iyo xaqiiqada jirta waa different. Xisbigii OPDO waxaan ognahay inuu la Midoobay PP oo ay saxiixeen, shahaadadii qaateen.
That means OPDO dambe ma jiro oo ka shaqaynaya dowlad deegaanka Oromada ka shaqaynaya ma jiro. Marka Lama Magarse xisbigan uu hadda kula dagaalami doono Abi Axmed xaguu ka keenayaa?
Fiiri, Injineer Axmed, Lama Magase muusan ogolayn in xisbiyada dowlad deegaamada la burburiyo, muusan ogolayn wax PP la yidhaahda in la qaato.
Waan ogahay, waan ogahay midaas, waan ogahay.
Fiiri, fiiri, isbahaysi guud oo xisbiyadu ay isbahaystaan iyo center haddii doona ama EPRDF sidoo kale ahaado ama PP ahaado, centerkaasoo kale in la sameeyo, xisbiyaduna sii jiraan buu rabay Lama Magase. Lama Magase ti uu maalinkii ku taagnaa aftanaa ku taagan yahay. Waan ogaan doontaaye hadduu boorka ka jafi doonaa ee xisbigii OPDO. Waad ogaan doontaa Lama Magase guuna bixin doonaa siduu hadda maalin hadduu wasiirka gaashaandhigga inuu ka tegi doonaa hadda loo malaynaya sida la sheegayo oo iska casili doono wasiirka gaashaandhigga, sida ay Oromo badan leedahay inuu wasiirka iska casilo ayay u badan tahay. Marka weligiina wuu ka soo horjeeday oo wuu diidanaa waxaan PP la yidhaahdo iyo waxaan la yidhahda madhamarta, weligii muusa ogolayn asagu. Wuxuu rabay qowmiyaduhu sidooda inay sii ahaadaan. Marka qowmiyadu inay sidooda sii ahaadaan tii uu ku taagnaabana weli hadda ku taagan yahay. Xilka ta laga qaadana waa mabaadiida, waa mabda'a adaga saystay wax looga qaaday wey. Marka awooddan Axmaaradana wuu ku hor yimaatay, awooddan Axmaarada Addis Ababana wuu ku hor yimid oo wuu diidanaa. Wuxuu rabay xukunka Oromadu inay gacanta ku hayso, xisbiyadu sidooda ahaadaan, xisbi caadi ah oo santara oo ilaa afar xisbi ama shan xisbi ama lix xisbi oo deegaamada ay ku midaysan yihiin la qaybsaday, sidaana lagu ahaado, Oromaduna awoodda koowaad ay leedahay ayuu rabay. Tii marka waa lagu gacan siiro, waa kii lagu diiday, waa kii xisbiyadii la burburiyey. Wuxuuna u arkayay burburinta xisbiga uu burburinayay Abay inuu jaanis ku siinaya Axmaaradu inay awood ku yeelato. Taana Lama Magase weliga ka soo horjeeday. Marka tii baa dilaacday. Marka waynu eegaynaa toddobaadaha soo socda xaalku meesha u dhaco, waynu eegaynaa.
Okay, aad buu mahadsantay Axmed. Kaas wuxuu ahaa Axmed Xasan oo barnaamijyada nagala qayb qaata, ahna bare wax ka bara dalka Norway. Waad mahadsantahay, Axmed. Okay, hal telefon baan qaban doonaa, kadibna waan sii wadaynaa hadalka. Runtii siday xaaladdan u socota hadda. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, Sundus. Alo, asalaamu calaykum.
Oh, job finished. Oh, yeah.
Codkii baan la maqlaynin, marka bal wax yar aan daqiiqado siiyo. Runtii xaaladda ay dalka Etoobiya hadda ku sugan tahay waa xaalad aad looga walwalo. Hadda waxaa jirta maalinkii Sabtida ahayd in asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum Sundus, welcome, soo dhawow.
وعليكم السلام، fiican tahay?
Alxamdulilah. Hadda live ku jirta, dad horan baa ku maqlayaa. Waxaan ka hadlaynay qaybtii horeeto Jigjiga iyo muxuu ahaa arrintan lagu soo dhex tuuray.
وعليكم السلام.
Arrinta Soomaalida lagu soo dhex tuuray ee laleeyahay Jigjiga waa laga wareejinaya, caasimada Goday baa la geenayaa. Adisay kula muuqataa? Maxaase la gudbo shacabka Soomaaliyeed? Waxaana kaloo ka hadlaynay Lama Magarsa iyo xilka laga qaaday. Maxay arrinta Oromo ku dambayn doontaa? Welcome, soo dhawow, fikirkaa ka dhiiba labadaba.
Walaalo, maasha Allah, anu waxaan dhihi lahaa caasimadda yaa Jigjiga laga bedelin, sababtoo tahay dhibaato aan la soo koobi karin baa naga soo martay ilaa bilow ilaa dhammaad. Intaas oo sano ayaa waxaa la dhahay caasimadda halkaa ha laga bedelo. Goday baa la geeyey, Qabri Dahar baa la geeyey, Afdheer, yacni lama soo koobi karo. Marka caasimadda Jigjiga yaan laga bedelin. Hadda fursad baan helnay, waan baraarugnay. Maadaama aan baraarugnay oo yacni hadda indhaha noo furmeen, looma baahna inaan hadda Amxaara iyo warkeeda u amartaagleen, ma fahanteen?
Sax, haye.
Oo Amxaara maxaa horta caasimadahayna ku mashquuliyo? Iyada teeda kuma mashquulne. Hadda dee annagayna aragta masaakiinnimadeena ee marka qofkii la rabo noola keenayo.
Deegaankii Soomaalida wuxuu noqday meel la wada leeyahay oo Amxaara ay rabto inay qabsato Jigjiga, Oromo ay rabto inay qabsato Jigjiga. Taasina waxay ku timid dadnimo xumada Soomaalida iyo maamulka ka jira meesha.
Walaaliyo, wax ma kuu sheegay? War yaroo Aniga war yaroo idin anfacaan idin sheegaa. Amxaara ma aragtay?
Sax.
Gebigeeda waxay istaashaan tii gawaari lagu gura, ma aragtay, dhulkeedii lagu shubo. Oromana waxaa ku tiraa mataqaanaa dee adeer daris baynu nahnay, anigu Amxaaras ma naqaane.
Dee darisnimadaada ku ekow dheh, ha iska qasinde. Muxuu ahaa gacantooyada iyo darisnimada qasinde? Haddii kale soo maahan dee adeer halkii loo banaa aad ku dheh, aniga leen xoog baan leeyahay, waan habeen gudihiisa dhulkaaga waan qabsan karaa, ma fahanti?
Sax sax.
Adoo markii hore Hargeysa ii dabamaray, Boosaasana ii fadhiista, inaad iminkaa i tiraahdo waan ku amartaaglaynaa, dee amarkaas waxba igama gelin. Amxaarna waxaa ku tiraahdaa anagu miyaynu isnaqaanaa dhe, ma daris baynu nahnay dhe? Waa maya. Dee haddaba Addisaba qabsanaysa aday kuu taallaa ku dhe, laakiin naag xunoo Amxaara inay Jigjiga fadhiso khalad bayba haydba. Kulligooda gawaarintaa kuwada gurtaa naagahan derbiyada ku xaaraya. Adeer halkii loo badnaa ku dira, maxaaba maskaxda isaga cunaysaanba?
Dib ha loo celiyo.
Raggaan meesha i fadhisa Mustaf iyo kooxdiisana, dee adeer Mustafa lagu yidhaha, adeer nin Soomaaliyeed baa tahay, Xasan Macalin Xabashi waa yaqaanaaye, dee adeer ama inaan wax wada qabano ama dee halkii loo badnaa aad Cabdiilay Amxaariyo balaayo Oromo lama tusi karayna, dadkiisunbuu nag ka dhigay. Markaa iska tag ku dhe ninka Mustafa, haddii kale soo maahan dee walaalkeen baa tahaye, aanu magaaladan difaacano. Oromana waxaad ku tiraahdaa adeer caasimadan adigu malihid, deegaankan anaa iskale, asalkiisina anigaa lahaa. Haddii kale soo maahan, wallahi haddii kale madaxtooyada dab ka qarxaysa ku dheh, Maraykan iyo Ruushkaaga iyo adduunyada aad wadato sukeysa ku dheh. Maxaabaad idinku gaalo baryaysaan? War dadka dani ahow, dareenka iyo dhiigga layskama qaado. Qofka isku kaawaala gebigiisa waa la duuduuba, halkii loo banaan baa loo diraa, ma fahante? Annagaa soo hornay Soomaali haddii nala yidhaahdo, Soomaali haddaa la yidhaahdo, annagu dee dad geesiyiin waan, ma fahante? Waxaan ku naanay 30 sano ayaa halkaa dagaal lagu jiray. Wax Xamar qaata iyo wax Hargeysa qaata iyo wax shidaalka iga qaata iyo wax badaha iga qaata miyaa la arko? Waa maya. Gobolkaasaan ku badbaadnay. Marka hadda Soomaaliya sheekadeeda waa meel kale, laakiin gobolkan shacabku waa shacab nool, waa dad nool. Keliya waxa ka dhiman hoggaan fiican oo yani shacabka isku soo duuduuba unbaa ka maqan. Shacabku waa dad nool, waa tii ninkii taalada la taabto ee ninkii isugu tageenba. Markaa shacabku waa dad fiicane, qolada madaxtooyada fadhisa hala bedelo, gebigeeda hawada u dira. Nin Maxamed Cumar Cismaan baan anu halkaa ku habboon, halka isagaa la geeyo. Ma nimada ku riixaysaan de? War ninkaas halkaa ku habbooniyo halkaa ninkaa geeyo, waa ninka dhaa Ethiopia ku yidhi adeer ma Soomaaliya ii dabamartay buu yidhi, Addis way ka qarxaysa. Dee waa taas, waa runtiisa, way ka qarxda moogta. Ninka hadalku yidhaahdo dhab bay noqotaa. Marka Muslim sheekadiisa allay dhaafiyo. Aniga Soomaalida waxaa ku hadhay ma annagu dad walaalaa baan dhahnay. Dee adeer dee muxuu ahaa buuqa iyo qaylada aad halkan la soo fadhisaan aad leediin ogaadeen baa meel qabsaday, tan ha ku mashquulnina ee cadowgiina eega baan dhihi lahaa. Idinkaa duulaan laydinku hayaa, aadna halkan baad ku mashquulsan tahay kudhe. Soomaalidana Soomaali ninkii hadda meesha ku jiray waxaan leeyahay Soomaalidu geesiyin way yihiin ee qolo waalan baa madaxtooyada noo fadhiisatay dhe. Marka taas aanu iska bixino, Amxaarna markay teeda soo xalliso, waa sida Cadaahir moogta. Cadaahir wuxuu ruuxu ra'iisul wasaaraha ku yidhi markaad Naasareed iyo ilaa Dirdhaba aad yani Mala Saraawi taalooyinkiisa aad ka soo taagto kadib aniga taydaad ka taagaysa. Waa runtiis, nin intaasoo dhan soo mari karin seebay ku dhacda inuu yidhaha kaalamandha ayaa fadhinaya?
Waxaweyaan waa lagugu dayayaa, waayo dadnimo xumada Soomaalida ayaa waa lagugu dayayaa wax walba.
Warniya waxaas ka daaya, Ilaahay rag idinka dhigay ragnimadina kartaa.
Hadda xataa imana caasimadan waxaa laga yaabaa kudayd inay tahay oo la fiirinayo Soomaalida maaragtay reactionka ay ka samayso ama falcelinta ay ka sameeyaan in maaragtay lagugu dayayaa suuragala, waayo Jigjiga waxay noqotay muxuu ahaa meel ay kusoo qulqulayaan qowmiyadaha kale.
Niyahow maya maya niyow caasimada Hadduu Ilaahay rag idinka dhigay oo aad qiyaamaha aaminsan tihiin oo waxaan inay gaala yihiin aad aaminsan, idinkoo weli aaminsan baad isyeelyeelaysaa. Warniyo bax ku dheh, ninkaan ra'iisul wasaare adeer iska tag ku dheh. Haddii kale soo maahan dee malaha nabaddaa yar aad haystee madaxtooyadu ay nabadda ku tahay baa malaha ku dhibtay dheh. Qoomiyadii iyo balaayadaad ku kiciseen de ku kiciya. Ninka waxaa la yidhi mataqaana nabadda iyo ammaanka markay dhibto dee malaha rabsho iyo dagaalo ayuu u xiisay.
Aha, okay. Sundus.
Marka ninka dagaal buu rabaa ayaan u filayaaye, orda qoomiyadihii madaxa u geliya oo ku kiciya, kadibna waxaa ku tirahdaa adaa halka isbida ku dheh, caasimadana Jigjigaa ka bedelinina. War ma ogid miyaa 91-kii ilaa iyo Cabdiilay raggii intaas boqolaal caasimadood baa gobollada soo kala martay, ugu dambayntii waxa la Jigjigaa laga dhigo. Maya, hay bedelinina, caasimaddu halkaa ahaato. Haddii kale soo maahan waxaa 30-ka sano soo wadeen ba hal bacaad lagu lisay ka dhigasan. Raggana yaa la dhammayno, xabad iyo balaayaa la gelinaya. Ninkan hana wareerin, orod Addisaba ammaankeeda sug ku dheh, kadib baan caasimadda bedelaya ku dheh.
Okay, aad ba mahadsantahay Sundus, waa fikir iyo talo fiican baa soo jeedisa, waa kaaga mahadnaqaya barnaamijka nagala qayb qaadato.
Hay hay.
Okay, waxaan hadda telefoon ka qabanaynaa Mutuku oo isna siyaasadda Geeska Afrika aad u falanqeeya, kuna hadla luqadda Oromada iyo luqadda Xabashiga oo aad arrimaha siyaasadda u indhaindheeya.
Mituku, salaamu calaykum.
Waxaad u mahadsan tahay, injineere. Meesha horta ninkii Lama la dhahayay baarlamaankii federationka ee la yidhi waa laga saaray baa hadlay. Waxaa la yidhi wax ka saarayna ma jirto, waxaan ognahayna ma jirto. Lama baarlamaankiisi federationku ka mid yahay.
Goormay warkaa sheegeen? Maanta?
Hadday sheegayaan.
Hadda waa saaka soo saaray in laga saaray. Haye.
Saaka way sheegeen, iyagaa sheegahayay, qolada dowladda iyo xisbigaasaa sheegahayay, laakiin baarlamaanku waxay dhaheen lagama saarin, waxaasna waxaan ka ognahay ma jirto, xilkiisiina wuu haystaa, wax loogu yimidna ma jiraan bay dhaheen.
Okay, haye.
Labada kalena awalba federationka baarlamaanka ma ilahayn.